Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Allu Arjun ama Pushpa sidaa u taqaaniin AA 22. Filimkiisa waxaa si toosa duubista si toosa loo shaaciyay in ay ku jirto gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Mrunal Thakur cirka sare ayay ku socotaa. Gabadhan sidii Sita Ramam iyo Hi Nanna iyo filmo kaloo guuleysta ee u keentay, gabadhan wax bareega oo celiyo haba yar hatahay male, xawaaraheeda cirka sare ayuu ku socotaa. Sidoo kale xataa film Bollywood oo Son of Sardaar 2 lagu magacaabo ayada xataa waa ay soo wadaa. War waxaan ku iri iyo film Hi Jawan oo lagu magacaabo oo Varun Dhawan ay la soo wadana waa ay jiraan oo shactaraa. Marka gabadhan cirka sare ayay ku socotaa, laakiin waxaa laleeyahay gabadha shaqadeeda ugu adag hadda ayay gashay ayaa laleeyahay. Atlee iyo Allu Arjun iyo Deepika dhexdooda ayay dhex gashay sad mashquul badan, duubista duubo saa'id ah, mar walba iyo xilli walba laisku baahan yahay ayay dhexda ka gashay. Hadeertaana duubistiisa si caadi ah ayay u socotaa oo waxay soo gabagabaysay ayaa layidhi duubistii ay ku lahayd filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka ahay. Waa ay soo gabagabaysay, si toosa ayay waxay isugu soo dhiibtay AA 22 ama Atlee Singh sidaa u taqaaniin. Filimkaana Allu Arjun waxaa la rabaa sanadka dambe inuu blockbuster weyn oo la imaado. 9-ka biloodona soo aadana filimkan duubistiisa waa ay soconeen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Suuriya filimkiisii 45 ama Suuriya filimkiisii 45aad. Maalinta berita ah update ayaa kasoo dhici doono. Wax kalena maha, waa teaser, title announcement, xilliga filimka la daawanayo. Intaas oo update ayay iskugu jiraan maalinta berita ah 4-ta PM ama 10-ka PM, macnaha 4-ta subaxnimo markay Hindiya ay tahay. Annagana waxay noo noqonaysaa adigoo abaare 2 saac meelahaas, 2 saac iyo bar meelahaas waaye kulley. Marka xilligaas subaxa hore ayaan heli doonaa updateka ku saabsan filimka lagu magacaabo Suuriya 45. Filimkan RJ Balaji ayaa director ka. Arrimaha maxkamadaha iyo garsoorka iyo abuukaatayaasha ayuu ku dhex jiraa filimkan, saaxiibayaal, oo Suuriya hogaamiyaha oo ka yahay asaga iyo waxaana ku xifaaltamayo RJ Balaji oo filimkan directorka ee. Abuukaataha kale ee kasoo horjeeda waa RJ Balaji, asaga ayaana directorka, asaga ayaana negativeka jilaya filimka. Sidaa darteed maalinta beritaa 10-ka AM ayaan arki doonaa wixii kasoo baxo filimka Suuriya 45 lagu magacaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah Ajay Devgan ayaa wuxuu dib u habeen oo ku suubinaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Shaitaan 2. Waxaan ognahay Farzi 2 oo asalkiisa Shaydaan laga soo minguuriyay qeybta labaad 27-da Agoosto ayaa tiyaatarada Punjab ama iyo Gujaraat iyo dhulkaas oo dhan aa la saari doonaa. Marka Ajay Devgan wuxuu iska eega ayaa laleeyahay sheekada Farzi 2 haddii positive la yidhaahdo, si toosa ayuu rabaa inuu usoo qaato, kadibna Shaydaan 2 oo ka dhigo. Laakiin positive review fiican haddii uu heli waayo, positive fiican haddii filimka Farzi 2 ay heli weyso 27-da Agoosto markii la gaaro, waxaa laleeyahay sheekada Farzi qeybo kamida ayuu soo qaadan doonaa, qeybo kale oo fresh-na waa uu ku gabi doonaa. Sidaas ayuuna wuxuu u samayn doonaa Shaydaan 2. Maxaa yeela dheh, Shaydaan 2 hadda waxaa loo diyaarinaa actaro Bollywood oo aada u fara badan inay filimka kasoo muuqdaan. Kajol Devgan waa ay kasoo muuqan doontaa, Jinkii gabadha la dhahayo horeyba ugu jirtay. Sidoo kale gabadha dhanka musalsalaadka ku caanbaxda ayadana oo Ajay Devgan afa ka raali noqda, Drishyam iyo waxaa isku qaldaya iyo filimkan kale. Sidaa darteed marka Kajol Devganna qayb ayuu kasoo muuqan doontaa. Sidoo kale hore waxaa ugu jirtay gabadha lagu magacaabo Jyotika oo Suuriya u dhaxda, ayadana hore ayay ugu jirtay. Marka actaro Bollywoodna filimkan waa lagu soo daraa. Hadda marka wuxuu iska fiirinaa ayaa laleeyahay qeybta oo kasoo minguuriya ama koobigiisa uu raba inuu ka sameeyo Farzi 2 lagu magacaabo markii tiyaatarada la saaro Gujaraat iyo Punjab iyo markii la saaro, haddii review fiican oo helo, positive waayo filimkan haddii la yidhaahdo waa fiican yahay, haddii la dhaho box officeka uu ka gadmo, Shaydaan 2 ayuu ka dhigi doonaa asagoo si toosa oo fresh. Haddii uu soco waayana, sheekada qaar oo kasoo dhigaa, sheekada qaar oo kasoo qaadanaa, qeybo kamidna wuu ku suugeynaa. Halkaasa uga baxno Ajay Devgan iyo Shaydaan 2. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah AK-64 ayaa la rabaa in la ballaariyo Malayalam ilaa iyo waqooyiga Hindiya ilaa iyo Teluguga in laga gada ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Mohanlal waxaa ognahay dhanka ismaamulka Tollywoodka waxawaaye awood ballaaran ayuu ku leeyahay. Filimkana waxaa la rabaa in lagu soo daro AK-64 lagu magacaabo. Haddaba directorka filimkan AK-64 oo Ajith Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, Adhik Ravichandran, ayaa wuxuu wada hadallo la furay ninka lagu magacaabo Mohanlal. Mohanlalna waa uu aqbalay. Keliya waxay u baahan tahay in lasoo confirm gareeyo oo official laga dhigo.
Ayaa dhiman ayaa laleeyahay in Ajit Kumar iyo Mohanlal ay ka wada shaqeyn doonaan filimka lagu magacaabo AK64. Allahu aclam, Mohanlal miyaa laadar noqon doono, ma awood kale ayuu ku jiri doonaa filimka, lama yaqaano. Laakiin wadahadaladu hadda meel fiican ayay marayaan ayaa laleeyahay. Mohanlalna intiisa badan wadahadaladu waa uu aqbalay. Hadeertaana waxay u badan tahay in wax yar kadib la heli doono akhbaar fiican oo fresh ah oo ku saabsan Ajit Kumar. Ajit Kumar waxaan ognahay filimkiisii AK63 wuxuu ahay Good Bad Ugly, blockbuster, blockbuster yaa dhihina, super hit weyn ayuu noqday, saaxiibayaal. Inkastoo sheekadiisa mixed ay ahayd, marna la ammaanay, marna negative la yidhi sheekadiisana. Filim kale hadda waa naqaanaa, filimka waa daawana, film boodbood badan ayuu ahaay. Waxaa u malaysaa Baabajey in la ciyaarayo, dadka baabajeyga ciyaaro ayaa yaqaanay. Marka xaaladaas ayuu ku sugnaa Good Bad Ugly hadda. Laakiin Adhir Ravichandran wuxuu rabaa AK64 inuu isku lamaaniyo Ajit Kumar iyo Mohanlal, inuu hal meel kasoo wada jeediyo ayuu rabaa oo dadka uu ka yaabsado, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Shourof, directorka lagu magacaabo oo Nani hadda kahor u sameeyey filimkiisii Hi Nanna, ayaa hadda waxaa ka cusub in Nani uu script yar usoo bandhigay. Nani scriptiga waa uu akhristay, weliba waa loo meeriyey. Sidaa darteed Nani wuxuu yidhi: "Aad ayaan uga helay scriptigan, waana uu iqanciyey." Marka ninka lagu magacaabo director Shroff waxaa la dhahay: "Sheekada oo dhammaystiran ayaan kaa rabaa," ayaa layidhi. Marka wadahadallo fiican ayaa dhex mara ayaa laleeyahay Hi Nanna directorkii sameeyey Shroff oo Nani u sameeyey iyo Nani hal matalo ayay ku wada joogaan ama hal xero ayay ku wada joogaan. The Paradesi kadib waxaa laga yaabaa Nani inuu sameeyo filimkan oo bahalkii Shroff uu directorka uu ku yahay. Directorkan waa director dabacsan, ma aha directorada filimada waalan ee maaska ah iyo waxyaaba noocaa sameeyo. Waa jeceel iyo romance oo keliya, waa xataa romcom ma sameeyo. Sidaa darteed marka maalin dhaweed waxaa lagu xamanayay NTR ayuu wadahadlo la furay, film ayuuna u sameyn doonaa NTR iyo waxyaaba noocaas ayaa la dhex marayay. Laakiin arrintaas hadda isaga ayaa beeniyey. Directorka Shroff wuxuu dhahay: "NTR weligay iyo allahay sheeko ma aysanna dhex marin, meel mana aanan wada fadhiisan, laakiin haddii sheeko fiican oo asaga u qalanta haddii aan helo, meel waa la fadhiisanaa, waxna meel waa isla dhigi doonaa, laakiin hadda weli ma aanan wada hadlin, meelna ma aanan wada fadhiisan." Marka Nani ayay wada hadleen, Naanina waa u aqbalay, sheekadana waa lasoo dhammeyn doonaa oo goordhow waa lagu dhawaaqi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah Kartik Aaryan iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday duubistoodii ee dhankaas iyo Croatia ay ka wadeen filimka lagu magacaabo Tu Meri. Filimka lagu magacaabo waa ay soo gabagabeeyeen dhankaas iyo Kurawaadka. Muddo 45 cishaa wax ka badan ayay halkaas joogeen. Dhulkaas qabowga oo Croatia ayay muuqaalo gargaara oo kala duwan ay ku duubayeen. Ananya Panday iyo filim wiilkan lagu magacaabo Kartik Aaryanna filimkan ayaga ayaa hogaamiyaalka sida shirkadda lagu magacaabo Mahavir Jain iyo Karan Johar shirkadiisa Dharma Production sidoo kale soo saara ayay ka yihiin. Waana filimkii ugu horreeyey Karan Johar iyo Kartik Aaryan ay ku wada heshiiyeen muddo kadib 10 sano ah. Inta u dhexeysa dagaal iyo colaad ayaa labadooda ka dhexeysay. Laakiin Bhool Bhulaiyaa 3 kadib markii uu sameeyey, ninkan cirka sare ayuu galay, garaafkiisa iyo maqaamkiisa cirka sare ayuu galay. Sidaa darteed ninkan odagaa marka Kartik Aaryan wuxuu dhahaa: "Warniyahow, dagaalkii hore iyo waxaas qajacdaa iska dhaafe, war hadda diyaar waxaan kuulahay inaa film kuu sameeye, niyow ii imo," uu yidhi, "iska dhaaf dagaalkaas iyo waxaas iyo boboodkaas, waxaas wax hore ahaayeen." Sidaa darteed marka filimkan jacaylka ay ku tuuranayaan. Waxaa kaloo jira film kaloo Naagziliin lagu magacaabo oo abeese abeese iyo masmas oo ku jilaya ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale Dharma Production ayaana soo saare ka eh. Sidaa darteed filimkaasna sanadka dambe ayaa sanadka dambe bilowgiisa ayaa duubistiisa la bilaaba. Marka hadda sawiradan waxay muujinayaan ayaa laleeyahay duubistii Croatia Ananya Panday iyo Kartik Aaryan waa ay soo gabagabowday. Goordhan waxaa laga yaabaa dhanka Hindiya gudaheeda in ay usoo laabtaan. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ajay Devgn ayaa poster ama kaarta cajiib ah wuxuu kasoo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Filimkan dhowr iyo toban sano ka hor ayaa la daawaday qeybtii koowaad. Sidoo kale blockbuster weyn ayay noqotay. Raj Kumar Gupta ayaa, Raj Kumar ninka lagu magacaabo ayaa directorke. Sidoo kale Mrunal Thakur iyo Sanjay Dutt iyo hogaamiyayaal kale oo aada u fara badan ayaa filimka laadarkeen. Waana film Punjabi ah, laakiin waa pan India movie, saaxiibayaal. Luqada Hindiya ayaa intiisa badan lagu sameeyey. Sidaa darteed Ajay Devgn kaartadaana intuu kasoo bandhigay oo wuxuu sii dhahay filimka taariikhda la daawanayana waa 25-ka Juulaay oo kama aana degin ayuu leeyahay ninkan odagaa. Marka wuxuu rabaa comeback lixaad leh in uu sameeyo oo ninkan odagaa, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey, filimkii Shaydaan 2, Shaydaan ugu dambeeyey, film superhit u noqday. Wuxuu la yimid filimkii qalqa, filimkii ii sheega Arun Minka Damta Disaster uu ka noqday. Singham Again ayuu kusoo laabanaya laisdhahayay, asagina wuxuu ka noqday isla underperformance oo lacago fara badan ayuu dib u celiyay. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu rabaa filimkaas Son of Sardaar 2 oo ah film qeyb labaad ah oo sequel leh oo qeybtii koowaad aada loo ammaanay ayuu ku rajo wen yahay filimkan tiyaatarada inuu ku qabsan doono taariikhdu marka ay tahay 25-ka July. Marka kaartadaas cajiibka oo weligiisba oo kaartooyinka uu kusoo bandhigi jiray, xataa waxaa markaa fiirisay 95-tii, 93-dii ilaa 96-dii kaartooyinkiisi ugu horeeyey oo first lookga, macnaha filmadiisii hore dhammaantooda wada fiiri, asagoo mooto, laba mooto labada lugood u kala saaran tahay, asagoo mar laba farda labada lugood u kala saaran tahay, hadba asagoo action lee wado ayuu kusoo galaa meesha. Haddana isla actionkii waa la yaab malaha, asagoo taleefonka dhegta ku haysto, laba lugood laba taangi kala saaran yihiin ayaa first look ama kaartadii koowaad ee filimka laga soo bandhigay, saaxiib yaal. Waana kaarto cajiib ah oo filimkiisa lagu gadayo Son of Sardaar 2. Sidoo kale filimkana waxaa la daawanaa 25-ka July, waana ka warsugeynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, filimadiis Thalapathy Vijay iyo Rajinikanth iyo ninka lagu magacaabo Suuriya. Bisha Juun bil la yaab leh ayay tahay, saaxiibayaal. Kow 21-ka Juun heesta ugu horeysa filimka lagu magacaabo Coolie ayaa Rajinikanth laga soo bandhigaa, taas waa iga heyseen. Sidoo kale Thalapathy Vijay asagana waxaa laga soo bandhigi doonaa 22-ka July, maalinta dhalashadiisa, clip yar oo ku saabsan oo dhalashadiisa lagu weyneynayo ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, maadaama dhalashadiisa ay tahay dhalashadiisa 50aad lagu weyneynayo ayaa 22-ka Juun markii la gaaro waxaa laga soo bandhigi doonaa clip filimkiisa lagu magacaabo Jana Nayagan. Suuriyana sidaa hore inkugu sheegay, berito 4ta subaxnimo ayaaba update ka jiraa oo xiise leh maalinta beritaa. Marka waxaa u malaysaa in oo ama isbuucan soo socdo waxaa u malaysaa in micnaha la qurxi doono, micnaha updateyada soo socdo inay aad ay u sareeyaan oo wax la yaab lana ay kasoo bixi doonaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.